Waxaan isiri meesha keliya ee ku badbaadi kartaa caawa waxaa weeye geedkaas bilcinka inaad salka u fadhiisato, waayo dhulka markaas aan socda deegaanka een ku lugeynayo ma lahan geeda dheerdheer oo la fuuli karo. Markaas saa u indheeyey, waxa isoo baxay wuxuu noqday geedka bilcinka. Isma lahayn meeshan ayay caawa libaax imaan doona, meeshan baa libaax kugu weerari doona, meeshan baa caawa xaaladaadu adkaan doontaa, marna ma lahayn. Balse way dhacday. Bilciga markii hoos aan ka galay yaa waxaan soo xasuustoon iri, war meeshan aad ka soo gashay xayawaan kalena uu ka soo geli karaaye, bal meelaha wax kaloo kusoo ooda meeshan bal ka raadi. Markaas saa u fiiriyey yaa geed jaban oo muxuu ahaa laan meel taalla yaan soo jiitay, halkii baan kusoo jiiday oon soo geliyey. Marka aniga meel waxaan ku jiraa hoose oo aada ciriiri u ah, cid soo gaari kartana aysan jirin markii mas ma ogiye, laakiin xayawaanka kale ee aad ayay ugu adag tahay, maadaama geedka bilcinkana uu haddii leeyahay qodax aada u daran oo xayawaan iyo wax walbaba qabsanayso. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan wada duceyno inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabto inuu Ilaahay mataqana u siyaadiyo, inta shaqala-aanta ah inuu Ilahay shaqa mataqana siiyo, inta haysata inuu Ilahay u siyaadiyo. Commentiga ugu duceyna insha Allah. Maanta qisadeennan xaqiiqdu waxaa weye qisa aada u muruga badan. Gabar baa noo soo dirta dalka Maraykanka joogto. Qisadan markii aad dhegeysato, daawato, waxaa weeye cibro yaad ka qaadan doontaa. Haddaad calool jilicsan tahay qisadan ha sii daawanin, haddii laakiin aad tahay nin adag waa daaban kartaa, ama gabar adag haddaad tahay. Waa qiso. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaha Leyla. Waxay tiri, hooyada iyo aabahay yaa aniga curud u ahaa, aniga keliya i dhaleen, si fiicana mataqaana ii barbaariyeen anoo yar, aad mataqaana ii soo koriyeen. Laakiin dee Ilaahay mataqaanay waxaa weeye wuxuu iga oofsaday hooyada, bay tiri. Marka anigoo markaas da-da 6 sano meelahaas marayo, aada ii jecleed, dee gabar kibir lagu soo koriyey mataqana aan ahay, qurux badan, nolol fiican mataqaana haysatay. Hooyada markay dhimatay muddo yar kadib, duqii dee wuxuu sameeyey marka islaan kale wuu iska guursaday. Ha guursadee, islaantu marka islaan yar qallafsan, yar adag, dabeecad adag, aan hadlin, aamusan, laakiin wuxuu ahaa un Ilaahay xaalkeed ogyahay yay ahayd. Xitaa duqa laftiisa yay u gacan qaadi jirta marka qaar, markay isku caroodaan, isku xanaaqaan. Meel mii baan iska degeneen, waxaan lahayn neefaf yar oo ari iyo lo ayaan lahayn. Marka aniga markaa ariga yaa la raacin jiray, bay tiri. Arigaan raaci jiray, ariga aan raacay marka kuma haysanin wax raxmad iyo naxariis midna kuma haysan, balse caqabado fara badan iyo dhibaato fara badan baan kala kulmay. Aroorti waxaa dhici kartaa markii aan ariga raacayo inaan xitaa aan waayo waxaan cabo ama aan cuno, koob shaah oo beralimin ah amaba mataqaanay ah, waxaan ka rabaa kharaar ah yaa marka qaar yaa la isiin. Haddaan caano yar aan markaas afka aan ku dhufto, waan dadaalayba. Halkaasaan xoolihii iska raacaya maanta dhan, biyahaas ma iska cabaya. Dee arigaasna ma fushuqi kartido, waxaa waa la ogaano, hadhow way kaa daba imaan oo islaanta iga dambaysan ogahay, hadhow waxaa way naftayga qaadaysaa. Dhowr marba waxaa dhacday in ariga mid ka mid iga fakato, isla markaan guriga imaadayna ay islaanta intay qabato ay dubka iga dhigi say ii direyso. Markii guriga aan joogno indhihii u gubaysaa, dhuunta i qabanaysaa, way ila dirireysaa, iyadii iyo weliba gabar iyada ay dhashay oo aniga iga yarba waxa ay i reebanayaan malaha. Aabbo Iga reebo oo iga celiyana ma haysto nolol. Marka waxaan galay marka cadaab ah aada u murugo badan oo xaqiiqdii markaan soo xasuusto barbaaritaankeygii, hooyada kalgaceylkii iyo cadaabkan hadda aan marayo, waxaad malaysan karta mataqaanaa maaha. Waxaa dhacday marka sheekadu mid mid bay ku dhiibaysaay, say nolosha ay aan ula kabaraadayo, ula socday, aan u rafaadsanaa, aan arigana ula socday, yaa maalin maalmaha ka mide arigii baa qeyb yaa igaga dhumay. Defoolida waa taqaanaane, intaan meelaha aan fadhiya ku ciyaarayay, ariga qeyb dhan baa yaa baxday, in yar baa igu soo hartay. Ma intan baan la joogi, ma arigi baan dooni? Haddaan doono kan yaa sii hayn, haddaan raadiyo inaan soo heliyo inuu ila dheeraan doono maxaan ka ogahay? Xaaladdu waxaan galay jahwareer aada u qasan oo xanuun badan. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran marka haddaan guriga ku laabto, waxaan ogahay dhibkaan la kulmay, islaantaas kow inay nafta iga jarayso xaqa wey, cid iga reebi ama iga hor istaagina ma laha. Aabba aan ku tashtoon dhahayo aabbahabaa maanta shakti u garaacdo adhow kaa celinayana ma haysti, oo anaa og bakaan aabbahay meesha joogo waa iska maqaar saar, igama celinayaba. Markaasaa go'aan baan gaaray tan, marka go'aan baan gaaray oo ah arigan iyo reerkan waxaan dhanba u gooba, iskaga tag, ummadda Ilaahay dhexgal. Gabadha dee markaas mii kusoo kortay wey, magaalo iyo tuulo iyo waxaan dhan ma taqaanba. Waxaa dhacday marka waxay tiri waan iska baxay. Biyo yar bay buraashad ku wadatay oo aan badnayn. Waxay tiri intan yarta ah in kaa dhammaanina dhuunta ku qoyso. Waan iska dhaqaaqay tiri. Marka wada jay ah yaan garabkeeda qaaday oo baabuurta markaan ay marayeen hawo saan u socday, u socday, u socday, u socday. Markii qoraxda ay soo ay gabar soo dhacayo, waxaan dhahay war dhulkan dhulka libaax lagu sheegi jiray wey, iyo weliba dhurwaaga iyo xayawaanaad badan baa joogo. Saa daraaddeed marka suurtagal kuuma aha inaad sii socotee, intuu gabalka dhicin geed aad ka fuusho bal raadso, si inta caawa uga barido aad berri uga boydo. Sidii baan sameeytay. Marka geed baan raadsaday, meelaha meermeeristay, waxbaan raadiyey eriyadii, waxaan ka waayay marka dhulka isaga ahaa waxa geed ah oo weyn oo ii qalmo oo caawa aan kaga dhuuman karo libaax ama dhurwaa ama shabeel ama harmacad ama guudana hataa ha noqdee, yaan waayay bay tiri. Marka inkastoo guudanaha dadka uusan xoolaha uu dilo un yararka sidii arigii wix ka yar. Maxaa dhacday marka intaan wareegayay waxaan helay geed bilcin ah oo si fiican mataqaana aad moodo in saa loo deeday, loo daday, oo hoos uga yar bannaan, oo marka qaar geeleyda xataa markay ay xoolaha raadsanayaan ama ay socdaan intay hoos ka galaan iyo iska seexdaan, markaas ka baxaan. Bilcinkii baan hoosta ka galay. Markaan hoosta ka galay yaa waxaan dhahay war meeshaa kasoo gashay asaga geedka wuxuu ku fiicanya marka meesha markaa laga gelayo oo dadkii ay samaysteen geeleydii iyo dadkii meesha marayay ay ka gelayaan ma ogey, oo ay kala feedeen ma ogey, inta kale waa jiq oo uu xiran ilaa dhulku hayaa. Bilcin waa garanaysaa, waa geed qodaxay saas mataqaana u waxsan tahay oo aad u dhib badan wey, dharkana ku dhegdhegan. Waxaa dhacday marka geed markii aan gala waxaan wartan halka aad kasoo gasho baaku ka geli karaa dhurwaaga iyo libaaxa iyo wax walbee, bal meelaha ood ka raadso intuusan ka bakay si fiican uusan u dhicin.
Meelahaasaa meer meeraas intaan raadinayay, marka ood baan helay, waan soo jiitay, meeshii eedaheed baan kusoo jiiday. Marka geedkii baan salka ka galay, aan saa ugu tiirsaday anigana bes. Muddan meeshii ayaan joogay, qiyaastii markii adiga 3 saac 4 saacadood meelahaas aan joogo, yaa waxaa dhacday in geedkii isagan ku jiray hoostiisii yaa waxaa maqlay shanqar libaax oo soo daryaamayo. Haa, ma libaaxiyaa? Okay, libaax aad mataqaanaa usoo daryaamayo, qaylinayo, sawaxankiisa. Way yaabtay, waxay tiri meeshan caawa waxaan u malayn habeenka ugu dambeysayba inay tahay. Waxaad ooga tagtay reerka islaanta si hadishe eh, maxay reerka u aadi weyday? Maxaa waxan kugu adiga markii walaac haddii maskaxdan yarta ah waxaad moodeysaa way isbedeleysaa. Markaas waxay tiri muddo yarba waxaa meesha soo maray raxan dhan oo libaxyo ah ayaa meesha soo maray oo aarka uu hogaaminayo. Meesha xaaladdu u adagta marka halkan weeye. Markii uu libaaxi meesha uu soo maray, yaa waxaa xaggeyga soo aaday aarki. Aarkigaa soo aaday, meeshuu saa u fiiriyey inuu qof bini aadan ku jiro yuu arkay. Nasiib wanaag marka aarkaas waxaan u malayn bay tiri laba mid: haddii in tayda ay wax ka dhinayd oo inaan sii joogo dunidan ay qoranta, iyo in aarkaas uu ahaa mid aan dadka aan cunin oo aan u baran hilibka dadka. Hadduu u baran lahaa, waddo kasta u mari lahaa habeenka ayada sidii dii qaban lahaa. Waxay sameeyeen marka libaaxi aarka asaga wuu soo dhawaaday, kadib dib buu iskaga laabtay, xaggaas kor iska fadhiistay. Gooshii baa marka waxay gashay dagaal, kolba meel bay lugta saa ugu soo dhiibtaa. Waxaan wataa tiri u sheereed arigan ku raacayay iyo biyihii yarkaa baasha ay ku wadatay yaan wataa bay tiri, wax kala ma haysto. Usheegan kolba dhulka saa uu dhuftaa, markaan ku dhuftana dib bay u laabataa, mar halkaas iga soo geli, mar xaggan ba iga soo geli dhulka. Marka bilcinkana wuu hayaa oo dee way ka cabsanaysaa geedihii mataqaanaa qodaxdii farada badna. Kolba lugteeda saa soo dhigay, marka soo taagaysaa sidii aad mooda inay kashiido, inay mataqaanaa ay qaban rabto. Kashiido moogta baakii qodax badan bay leedahay. Markuu iska ilaalinaya libaax saasuu lugta ku dhahaa, marka intuu iska yar ilaaliyo kolba lugta saa usoo gelisaa, meesha waa ciriiri. Waxaa dhacday marka markii dhowr jeer isku dayday oo weliba dhanka aan ka soo galay oodii iga haysay xoog saarayso, ee libaaxii arka ahaa yaa meeshii lafteedii rid aan ka soo galay yuu fadhiistay. Waxbaa meesha Ilaahay ka wado. Kadib marka gooshi iyo kubi kale la socday, marka sawaxankii iyo qaylidii faraha badnaa way joojiyeen, aarkii xagga ka mareen. Kadib marka ciyaar bay galeen marka dhexdooda. Ani marka waxay ku soo dhacday in libaaxan weliba ninkan hadda aarka inuu isiiyey in aan badbaadayo, nabadgelyo. Waayo dadka wuu siiyaa aarka marka qaar, dadka wuxuu sameeyaa wuu badbaadiyaa. Weliba marka qaar hataa dhulku u xariiqaa, xataa saddex xariiqimood yuu dhulka saa ugu jiidaa. Wuxuu ku leeyahay waan ku nabadgeliyay, dhulkan aniga xukumo, boqorka dhulkan aniga weeye. Saa daraaddeed marka uu ku nabadgeliyey ee adigana nabadgeli, aan kala nabadgalno. Halkiibaa maxay tahay habeenkii ayaan ku jiray, dib dambe dhaqaaq dambe may sameyn, laakiin iyagaa ciyaarayey, iskoorka iska fuulayey, kolba siiga isku waxeynayeen, hawshoodii ma iska wateen. Aarkii marka kama kicin meesha. Kuwan kalaa baxo, goosha iyo baaki way yar dhaqaaqa, xaggaas yar aadaan, way soo noqdaan, asaga haddan u imaadaan. Markii uu waagu soo bariyayo yuu arkay marka istaagay, oo markii ugu horreysay uu kaco.
Wuu istaagay. Kadib marka halkaa unbuu u dhaqaaqay, iyagana way daba galeen, way garab ordayaan. Marka hal ka mid iyaga oo dib iisoo fiiriyey malahan bay tiri. Aniga habeenka waxay tiri waan ilmo dhamaystay, waan walbahaar dhamaystay, cabsi marka dambe waa iga baxday. Waayo dee markaan dhowr cadow ayaan dhexda ugu jiraa. Cadow waa islaantii way idili, cadow waa kan hadda duurkan u joogo, cadow waa xoolihian raacayo isla mataqaanay aan ku haysanin intifaac iyo dhib ma ogi. Marka qof gubanayo mar kasta ayaan ahay. Ilaahay meesha baa ugu nabad yeelay habeenka iyada ah. Nimankii libaaxi waa dareeray, wuu tegey soo ma. Waagan si fiican u baryey baan ood iska soo jiiday, waan soo baxay. Marka aan baxe, xageen ku socdaa? Xaggaan u yar socday, jaygii baan raadsaday, waan qaaday. Markaan muddo aan socday yaa meel tuulo ah ayaan ku soo baxay. Tuulada marka yaa islaan meel fadhido ayaan u imaaday. Islaantii baa markii aan tiri, xagee u socotaa? Ilmaha yar xaguu u socdaa? Way i wareysatay, xagee ka timid? Markaasaan dhahay, haw waan ahay, reer hebel baan ka imaada, kan weeyo reerka annaga oo meel halkaa degan ayaan u socdaa. Ruuxna waalaan tahay bay igu tiri, way la yaabtay oo guriga adiga waa lasoo dhaweeyey oo shaah iyo cunto iyo waxba la siiyo. Waxaa la yidhi waan ku wadeena, annaga ku wadeene, iska joog guriga joog. Marka waxaan dhahay, haddii aad joogto gurigan, dee meesha shalay ka soo tagtay ma fogo, waa lagu imaan, kadibna waa lagu celin. Saa daraaddeed marka waa inaad meeshan meel ka bedelan inaad raadsata wey. Waayo markii ugu horreysay aan tuulo arko. Hadda waxay ii bidhaayeen marka inay jiraan adduunkanba ay joogaan dad aan ku badbaadi karaba. Habeenkii meel baa la isseexiyey. Aroortii markii ay tahay salaad subax la tukanayaba, waddada maan qaaday tiri. Marka meeshaan maxaa iga yaala? Waan ka dhuuntay reerkii, waan socday, waan socday, waan socday. Gabal dhic markii gabalka uu sii dhici rabo yaa meel magaalo ah yaan soo galay. Waxaan u imaaday haddana maamo meel miis ku gadanayso oo xilli gabaldac ah ayaan kusoo hagaagay. Way i wareysatay xaaladdii. Markaa waxaan dhahay, meel waxaan ka imaaday, magaalan iska soo aaday, cidna ma garanayo, gabar soo dhuntay baan ahay. Masaas ahaa warbal kaalay, ina ayaa tahay? Ina hebel baan ahay. Reerkiina waa ka waa reer hebel. Maka way garan weyday marka, laakiin reerkii si guud bay u garan, laakiin familka markaan kasoo jeedna way garan weyday. Way qaaday, gurigeeda i geysay meesha magaaladii, dhar bay mataqaana ii xidhay. Kadib waxay samaysay marka, waxay tiri, gurigan adigaa iskale, joog. Waan yaabay tiri, waxaan dhahay, wartadan suurtagal ma ahane, xaaladdan waa maxay? Adiga maamadii waxay ii noqotay hooyo iyo aabbo iyo walaal ayay ii noqon doontaa markii dambe. Waa qofkan ugu jeclahay dunida maanta. Aniga ma lahayn waad badbaadi doontaa oo nolol baad heli doontaa, marna niyadeeda kuma jirin. Laakiin maamada iyada gabdha maysan dhalin, wiilal bay dhashay dhowr ah. Waxay u baahantay lafteeda cid garab qabato oo shaqada guriga la qabatay rabtaa. Anigana shaqadii gurigii yaan dhan ka qabtay, gabar baan noqdayba. Markaasaa gurigii waxaa liga jeclaaday sidii gabar iyaga ay dhaleen oo kale. Markaan dhowr beri aan joogay yaa marka si toosa yaan ugu warramay maamada. Waxaan, hooyo dhegeyso, maamada hooyo ii noqotay tiri. Marka hooyoy, arrinta aniga i haysato waxaa weeye, hooyadii way dhimatay, rajaan ahay. Aabbahay nin muxuu ahaa aan nolol fiican isiinaynin wey oo saantaa igu fiirsanayay. Dhibaato noocaasaan soo maray, kadeedkaasaan soo maray.
Libaax baa mataqaanaa kasoo badbaaday, halaq baan kasoo badbaaday, sidaasaan halkan kugu imid. Bas waxay meel daran ku noqonaysa malahan, gurigan gurigaada weeye, joog. Halkiiba marka waxbarasho iyo baalkii liiga geeyey, gurigii shaqadiisa aan ka qabtay, hawshii aan ka waday, annagoo meeshii ka wadnaan ka guurnay, waxaan galnay xero qaxooti. Xero qaxooti in jeer markaan ku jirnayba kadib meeshaasaa process ayuu nooga bilowday. Maamadu waxay qoratay in aniga aan ahay gabadheeda, wiilashanna iyaday dhashay. Halkiiba hawshii yaan ka galnay, muddo dheer baa meeshii mataqaanaa joognay. Kadibna waxaan noo suurta gashay inaan dalka Maraykanka inaan imaano. Halkaasaa noloshaydii yaan kasii watay, haddana halkaasaan ku noolahay. Reerkayagiba dib dambaan ka yahdin doonaa bay tiri. Markii meeshii aan tagay, muddo aan joogo, la qabsaday magaaladii, aan isfahnay, yaan dadkii yahdiyey tiri. Marka oon dhaha reerkii reer hebel ee halkaa deganaan jiray yaa ka nool, yaa ka joogo? Markiibaa marka lii sheegay, duqa hebel wuu dhintay, islaanta heble intaas carruur bay ka tagtay, intaasa ha ka joogto kan. Hadda reerki waxay tiri sida ayada ii galay ee nolosha artay cadaabka i soo mariyey, maanta cidda keliya ku tiirsan tahay waa ani. Marka cidda keliya ku tiirsan tahay maanta ay hayaba aniga wey. Markaan dib u raadiyan helay reerkii, dee wixii dhintay wuu dhintay, wixii nool maanta aniga gacanta ku hayo. Maanta anigay leeyihiin waa walaasheen oo gabadheena waa kan, laakiin cadaabka ay soo mariyeen Ilaahay maa garanayo. Laakiin cadaabka aan marayaba wuxuu ahaa faraj iyo nasri, waa la ila maaganaa si aan u badbaado oga baxo, kadibna reerkan aan noloshooda u badbaadiyo inuu ahaa umalaynaya bay tiri. Marka sheekadaas gabadha iyada ah inala soo wadaagtay Leyla oo dalka Maraykanka hadda ku nool.